Tusaale yar soo qaato, shalay u dambaysay dalka waxa ka dhacay inqilaabaan dhiig ku daadan. Waxa weeye waxaynu ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinayna amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay, madaxweynahana loo soo sheego laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho ood farageliso buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihina is yidhaaho war bal meelo kale buuq kaaga furan yihiine buuq kale ha isku abuurin oo isna ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay, iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba oon doonaya inay hormood ka noqdaan, in tala la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beeshan laga taliyo, katashira la isugu yimaado. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii dee in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalaheena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toose waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurba joogga ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, Jibriil Abiib Colow. Jibriil Abiibow, sidaad u aragtaa bal hadalladii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ka taagnaa? Beeshaadii Arab waxay ka cabanaysaa saamiga ee xukuumadda ku lahaayeen oo iska dhex waayeen. Bal arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya marka hore. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamaya, amba ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maxamedow, dalka Somaliland dee kolley waad ogtayo, waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, hawl adag baa loo soo maray. Beeshaadi weydiisay Arabna waxay ka mid ahayd beelihii hormoodka u ahaa oo anigaygani baan ka mid ahaa. Maanta waxaad moodaa beesha in dhammaan xuquuqaheedii iyo saamigii ay dalka ku lahayd oo dhan laga qaaday. Dalkiina waxaad moodaa in xuquuqihiisii iyo saamigiisiiba ay cid gaar isku koobtay, ciddaasoo aan odhan karo saddexda habrood ee walaalaheena. Markaa beesha Arab waxaad mooddaa in si gaara aad ay kala gaara ka wada leeyihiin. Markaan eego saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey, saddexda madaxweyne ee saddexdaa beelood kasoo kala jeedaa hogaaminayeen, beesha waxaan odhan karaa waxa saamigeeda ugu dambeeyey dowladdii Riyaale.
Markaa afhayeen, waxaad diiday aad qoonsatay ee maanta beesha Arabad afhayeenka u tahay laga duudsiyey, laga dulmiyey, muxuu yahay?
Maxamedow, midh iyo lababa laguma soo koobi karo. Waxa weeye Somaliland dowladnimadu weli beelay ku dhisan tahay, amba dhammaan dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay amba Kilal ha ahaato, amba Soomaaliyada koonfureed aynu kala gonay ha ahaato, beelahaasaa wax lagu qaybsadaa. Dowladduna qaybay ka kooban tahay oo qayb walba de in si cadaalada dadka loogu qaybiyo ayaa fiican. Haddii aan tusaale usoo qaato golaha wasiiradoo kale, saddexdii xukuumadood ee u dambeeyeyba, marka laga reebo xilliyada muddo kordhina, anu wasiirka muddo kordhinta ama markuu sanad hadho la magacaabo ma xisaabiyo, laakiin dowladaha waxaad moodaa inay saddexdii madaxweyne kala eegteen saamiga ay siinayaan beesha, oo mid walba wuxuu siinayay laba wasiir oo wasaaraduhu way kala duwan yihiin oo waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C, F iyo D. Wasaaradaha F iyo D da ah oo imika haddaan tan u dambaysay tusaale usoo qaato, agaasimihii waaxda dhulka ee wasaaraddii loodhan jiray howlaha guud, guriyeynta, gaadiidka iyo jidadka, oo laga jaray agaasimihii waaxda howlaha guud amba dhulka aan odhan karo, agaasimo waaxeedkii ayaa wasaarad ahaan loo siiyey. Wasaaradda kalena dee waynu garanaynaayo, wasaaradda qoysaska iyo ka shaqayso Somaliland dee shaqa ay ka qabataaba aanay jirin amba rool ay ku leedahay. Beelaha inala midkaa markaad eegto wasaaradaha la isugu daray, haddaad isbarbardhig samayso, ilaahay yaa buu ku keenayaa waxay ku kala fadilan yihiin labadan beelood. Haddaan golaha wasiirada halkaa kaga gudbo, xukuumadda Ciro Wuxuu kordhiyey 30% oo golihii wasiirada la kordhiyey, agaasima guud guda wasaaradaha la kordhiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xukuumaddii qura eenu islahayn waxbay ka qaban doontaa ee Arab markii hore dee daljacayl iyo muwaadinimu ku codayn jiray ay heshiiska la galeen. Labadii agaasime guud ee xukuumaddii hore ka yarayd ay lahaayeen oo aad mooddo weliba wasaaradii dee qaar ka liito F iyo D da aan ku sheegay, oo markaa hore labada agaasime dee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maaliyadda bay joogeen, iminkana waad garanaysaa dee warfaafinta oo wararka sheegtay iyo wax lamida weeye.
Laakiin afhayeen, waxaasoo tacadiyaad tirinaysa, waxaasoo dhibaato ah, xilalkoodii, deegaanadoodii, waxoodii oo magaranaysa aad leedahay waxbaa isdabamarin ku dhacay, maxaa beesha uga meel yaala? Beeshu arrinkaasi ma ku baraarugsan tahay?
Horta inaan dhamaystiraan doonayaa, Maxamed owe, waxaa jira hay-adaha madaxa bannaan oo dhowr iyo 30 hay-adooda oo beeshu ay mararka qaar shan lixaysay, maanta hay-adda kaydka qarankay ka hayaan. Waa dhowr iyo 60 xil baan odhan karaa, ilaa ku-xigeenadooda ilaa guddoomiyeyaashooda hal ku-xigeen kama hayaan. Beelaha qaar inala mida 8 iyo 7 iyo bay hayaan. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii de in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalaheena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal. Haddii su-aasha aad weydiisay aan kusoo noqdo, waxa weeye horta beeshu halka ay dib uga dhacday amba kaalintoodii gabay waa madax dhaqameedkii. Cidda labaad ee aan canaanta saarayaana waxa weeye siyaasiyiinta waaweynee reerka oo aan sida siyaasiyiinta reeraha kale kala midaysan ka lahayn. Maanta dhalinyartii markaan eego waxaad mooddaa inay baraarugsan tahay oo ay waxa ka maqan og tahay, inay ka howlgalaana jecel yihiin. Laakiin tii labadaa meelood ayaynu, maxaan ku dhahdaa, ee dib uga dhacnay. Marka insha Allah labadaa meelood sidii loo midayn lahaa, qorshana looga yeelan lahaa ayaanu insha Allah ka howlgeli doonaa. Haddaan tusaale yar soo qaato, shalay u dambaysay dalka waxa ka dhacay inqilaabaan dhiig ku daadan. Waxa weeye waxaan ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinay amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay markuu xilka ka tegaya ka dambe la dooranayay. Maxamedow, xilkaa markii uu Salebaan ka tegayey beel baa soo tashatay, beeshiisuu la tegey, guddiyada beesha, madax dhaqameedka iyo ganacsatada beeshaa ka soo tashaday. Waxaa la yidhi xilkan si aan loogu tartamin sidee baynu beel ahaan kani maadaamuu daaru ka degayo aynu ku kale ku keeni karna. Waxaa la isla gartay beel ahaan, iyadoo guddoomiyihii hore ka tegayey iyo beesha oo guddoomiye Xirsi ugu horreeya la isku raacsan yahay iyo ganacsatada waaweyn ee beesha, waxaa la isla gartay inaan cid loo sheegin maalinta la dooranayo, maalinta ka horreysa casilaadiisa guddoomiyuhu ku dhawaaqo. Dee intaana cidiba ka diyaar garoobin madaxweynahana loo soo sheego, laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho ood farageliso buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihiina is yidhaaho war bal meelo kale buuq kaaga furan yihiine buuq kale ha isku abuurin oo isla ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Markii saami qaybsiga la sameynaya beelaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo imika beesha aan kuu sheegaya ku fadhido beeshan Arab baa lahayd, xoghayaha guud ee baarlamaanka oo imika beeshaan ku fadhido beeshan Arab baa lahayd, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka oo beeshan ku fadhido beeshan Arab baa lahayd. Marka waxaa ii muuqata beelihii kalena kursiga ay mar fuulaan inaan mar labaad laga dejin karin ay boos ay leeyihin u qaadanayaan. Beeshii Arabna la odhanayo war beelaan waxba ka diirayn oon hadlayno, bal beeshaasaa cabanaysa kursigeeda aynu beeshaa ku qancino maanta inoo sheega. Deedna waxaa la odhanaya waa beesha Arab. Taa sidii loo samaynaya ayaa xilalkii Arab in dhammaan laga wada qaado ay maanta maraysaa, oy meel cidlaa istaagaan amba qarankiiba ay bannaanka iska taagaan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka mid ahaa xilalka beeshan Arab oo ninkii ugu horreeya dee hay'adda shaqaalaha baa asaasay Professor Cadaad u ahaa, kii ka dambeeyey Cabdi Hayb u ahaa, niman badan oo kalea ka dambeeyey. Markii dambe guddoomiye ku-xigeen bay joogeen oo Cabdikariim Xaaji Cali ugu dambeeyey. Wixiiba beeshaa waa laga qaaday. Waxa weeye Maxamedow, gobolka Maroodi Jeex oo ay majority ka yihiin wuxuu leeyahay xilal gaara, haday noqoto maayarka, Hadday noqoto maareeya wakaaladda biyaha oo aan cidiba qaramayn oo aad mooddo inuu beel gaara u xidhan yahay, hadday noqoto jaamacaddii Hargeysa oo ku taalla xaafadooda, maanta ma dhacayso wakaaladda biyaha inay beel kala noqoto, waayo xaafadda ay ku taalluun baa noqonaysa. Haddana jaamacaddii oo xaafadeenna ku taalla, iska daa guddoomiyaha aynu ka noqonnay, macaboorhkii baynu midh ku leenahay, halka beelaha qaar saddex leeyihin. Waxaan dooranayay cusbitaalkii kama nihin. Waxaad moodaa gobolkii, degmadii, maxkamaddii kama nihin, tii gobol kama nihin. Waxaad moodaa, Maxamedow, in beeshu yaray wax badan qabtay oo dib u dhac badan xaggeeda ka jiro.
Markaa Jibriil, beeshii waxaasoo cabasho ayaa tirinayso, ma inay huursataba mise waa inay tala iskugu timaado?
Halkaa, Maxamed, ugu yar celi, codkaa yar go'e.
Markaa Jibriilow, markaad leedahay beeshii waxaasoo xilala iyo waxaasoo deegaanka ay ka soo jeedo iyo waxaan ku leeyahay saamigii ay lahayd oo dhan waa la duudsiiyey, beeshu ma inay saa u huursanaata ayaa la doonayaa mise waa inay tala iskugu timaado?
Maxamed, insha Allah waxaan hormood ka noqon doonaa haddii aan qurbajoogta Arab nahay oo urur imaka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beesha aanu samaynay oon afhayeenkiisa guudahay. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan qurbaa marka hore dhisno, deetana aanu gudaha usoo dhaadhicinno siyaasiyiinta xusbiga ay doonaana joogaan, aan isu keenno, madax dhaqameedka isu keenno, deedna beeshu ay tala midaysan ka yeelato sidii saamigeedii ay qarannimada ku lahayd ay u heli layd. Dalkana waxyaabaha qaldaneed dastuurka amba ha ahaato, maanta waad ogtahay inaynu doorashadii u dambaysay dastuur beeri soo dejisa lagu dhaqay, guddoomiyaha shalay dee mid beeri soo dejisa lagu doortay. Dee inaanay sii jirin beel beel u dowladaysaa ee aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu dalku inaanu saddexdaa beelood ku koobnaane kolba laba isjeegaamaysanayaane ay beeshu tala isugu timaado, doorkeediina qaadato. Qodobka labaad ee aan raacinayana waxa weeye beelaha aan ahayn saddexdaa abroodan sheegay, amba beelaha kale Isaaq ha ahaadaan sida Ayuub iyo Toljecle, amba beelaha darafyada ha ahaadaan, iyagana waxaan ugu baaqayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye, horta waxaan leeyahay inaanu samayno waxa la yidhaha baha qaran, si dalku uga baxo saddexdan abrood oo kolba laba isjeegaamaysanayaan, wax baha qaran la yidhaha inaanu samayno. Qodobka labaad ee aan ugu baaqayaana beelaha darafyada amba beelaha aan beeshan dhexe la sheega ahayn baan ugu baaqayaayo. Waxaad arkaysaa mar walba beelaha darafyada markay cabanayaan iyagoona beesha dhaxaa wixii wada qaata. Qodobka horta waxaan leeyahay ilmaadeerayaal naga daayo, habraha wada qaatay dhaha oo hadhanna beesha dhaxaa wada qaatay. Dee qaar beesha dhex idinkama sii saami liitaa jiro, annagu kow ka nahay, qodobkaa naga daayaan iyana lee.
Waa gartay, waan gartay. Markaa gabagabadii farriintaad u diraysa madaxweynaha maanta talada dalka haya oo deegaankani uu ka mid ahaa dadkii soo dhisay ee tabaca badani kaga baxay muxuu yahay?
Maxamed oo madaxweynaha qodobkaanu farriinka hore waxay tahay, dee madaxweyne maan eegahayn Cabdiqaadir Jirde oo siduu kula soo shaqeeyeyna ogeyn, oo guddoomiye xisbiga kaaga tanaasulay, oo weliba adiyo guddoomiye Xirsaa ugu ballanqaatay inaad guurtiga ku dhisaysaan markaa madaxweynaha fuushaan, midkiina guddoomiyaha fuulo. Haddii aad ku dhici weydeen intii beeshii 22-ka sano soo haysa loo celiyo, aad booskaa ku dhici weydood ku dhisi weyd. Qodobka labaadna waxa weeye, madaxweyne, beeshan waxay kaaga fadhidaa saamigaa qaranka ku lahayd, hadday golaha wasiirada tahay, waana ahayn wasiiradan F iyo D da ah, wasiirada qayrkeyga ah oo maaliyadda ugu horeyso, caafimaad ku xigo, arrimaha guduhu ku xigaan, waxbarashadu ku xigto, hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, ku-xigeenadii iyo guddoomiyayaasha aan kulahayn iyana waanu kaaga fadhinaa. Jaamacadda Hargeysa, wakaaladda dhakhtarka, saamigaan gobolka Maroodijeex kulahaydna madaxweyne waanu kaaga fadhinaa. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqay maxkamadaha oo reer beesha lagama mariyey, iska daa Maxamed oo wax kale agaasima waaxeedadii baad xukuumaddan Ciro ay beeshan lahayd baa wasaarada la ugaadhsanaya, oo wasaarad walba laba amba markii agaasima waaxeeda joogay ayaa laga qaaday inta xukuumaddani timi. Halkii aanu ka eegayna inay wax usoo kordhaan oo heshiiskii aynu gallay uu Ciro fuliyo. Markaa madaxweynaha taasaan ugu baaqayaa. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba, oon doonaya inay hormood ka noqdaan, intana la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beeshan laga taliyo, katashina la isugu yimaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Jibriil Abiib Colow oo ah afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurbajoogga Somaliland oo ku sugan dalka dibaddiisa, islamarkaasna khadka tooska nuugu warramayey. Jibriilow, si toos ayaan halkan uga wada socon doonaa wixii kale soo kordhaa.